Isu soo laabasho wanaagsan oo xiise la, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada xalqadda 12aad taxanihii Love with Flowers. Qaybtana waa mid aad u xamaasad badan. Waxa ay ku bilaabanaysaa Lika Wan isagoo isku dayaya in Soojiyo uu habsiiyo, laakiin si taxadar leh ayay iyaduna uga dheeraanaysaa. Waxaana meesha islamarkiiba imaanaysaa hooyada Likawan, manaha hooyadiisa saxda ah, balse waata soo korsatay. Waxayna waardiye ka haysaa wiilkan iyo hantidiisa si aan loo wada qaadan. Isaguna waxa uu oranayaa, waa dareemayaa inaa ila hadashid ayaad rabtaa, balse aniga ayaa kuu imaanaya. Si jees jeesla ayayna u oranaysaa, gabadhan iyay inoo ahayd, meeshana maxay ka qabanaysaa? Soojiyona hal mar ayay soo boodaysaa iyadoo oranaysa, saaxiibadiisa ayaan ahay, sababtoo maamadan horay ayay usoo kulmeen oo iskula hadleen. Likawana waxa uu oranayaa, waxay ahaataba tani waa hooyaday, sidaas adag ee qayladaana ha ula hadlin. Markuu wiilkii tagayna maamadii Sojiyo ayay la kulmaysaa, iyadoona ku oranaysa, gabar yahay, waxaan kaaga digayaa inaad wiilkayga kasoo agdhawaato. Sojiyona waxay odhanaysaa, siraha aad qarinaysidoo dhan anigu waan ogahay, waana ku kashifi doonaa, dantuna waxa ay kuugu jirtaa inaad aniga iga fogaato. Maamadana intaas markay maqashay waxa ay bilaabaysaa in meesha kabaheeda ay ka qaadato oo ay cararto. Kimina Sojiyo waxa ay ku wargelinaysaa in xilligani looga baahnaa inay iskuulka aado maadaama ay macalimad tahay. Jiyona waxay ku wargelinaysaa in iskuulka aysan u socon, halka Lika waanu ka fikirayo sidii uu u xallin lahaa xaaladahan isku cakiran ee hooyadii iyo saaxiibadii. Dhinaca kale, Guwa waxa uu isku dayayaa inuu noqdo musharaxa keliya ee guulaystay. Xilna uma sharaxna, balse waxa uu u sharaxan yahay sidii ugu guulaysan lahaa jacaylka Sojiyo. Sojiyona waxay ka fikiraysaa siday uga baxsan lahayd xiriirka Lika Wan oo ay u aragtay inaysan ku qanacsanayn. Dhinaca kalena, walaalaha Sijoyo ama wiilasha la dhashay laftigooda kuma qanacsana xiriirka Lika Wan uu la leeyahay Sojiyo, waxayna mar walba isku dayayaan labadooda ay kala fogeeyaan. Kuwaana Lika Wan ayuu si bareera ugu oranayaa, Sojiyo, waa inaad isaga fogaataa, waa aniga xaaskayga mustaqbalka. Likawana taas ayuu ka caroonayaa. Dhinaca kale, Sojiyo waxaan arkaynaa iyadoo aruurinaysa sawiradii ay la gashay Lika Wan, waxayna doonaysaa inay qashin qubka raaciso. Islaanta soo korsatay Lika Wanna waxay doonaysaa gabadhan oo maalqabeen ah inay ku darto Lika Wan, maadaama ay ka baqayso isaga iyo hantidiisaba Sojiyo inay la wareegto. Balse gabadhana lagu magacaabo Aria taas marka ay maqasho waa ay yaabaysaa. Dhinaca kalena, Sojiyo waxay arkaysaa Guwaro lugtiisa ku buufinaya daawo, waxayna ku oranaysaa, maxaa samaynaysaa? Isaguna waxau oranayaa, ha ilaawin inaan dhakhtar ahay, haddii dhaawaco ay soo gaarana aniga ayaa isdaaweeya, hana iloobin adiga xataa waa ku daaweyn karaa. Balse hadalladaasi kuma socdaan, waxayna ku oranaysaa, waxyaabaha aad ka hadlayso waxyaaba iska raqiisa. Mika waa oo ah walaalka ka yar Sojiyo waxaa looga shakinayaa in kooxda bidixlayaasha ah uu ku biiray walaalkii ka weyn Limi ayaana bilaabaya inuu dabagalo si loo hubiyo xaaladda uu ku sugan yahay. Isagana walaalkii waxa uu u sheegayaa waxa uu uga shakisan yahay inaysan ahayn wax saxa, uuna ka daba haro. Balse Limi taas ma samaynayo, oo xataa magaalada dhexdeeda waxa uu bilaabayaa meel walba uu tago inuu cagta cagta u saaro si uu u ogaado walaalkii inuu ka tirsan yahay kooxda bidixlayaasha ama uu qac yahay. Isaguna ciriiri ayuu dareemayaa, isagoona oranaya, kan yaa iga daba reebo, maxaa i daba dhigay? Waxuuna hal mar inta is hayn kari waayo ku oranayaa, adigu maa iga harteed, maxaa i kaa daba dhigay? Isaguna wuxuu leeyahay, isdeji adeer, waa lagu hubinayaa cidda saxda ah ee ka tirsan tahay. Sojiyo go'aan waxa ay ku gaaraysaa inay soo afjarto xiriirka kala dhexeeya Lika Wan. Saaxiibadeeda Kimina waxay leedahay, taas waa aad ku fududaanaysaa, isdeji, waxay u muuqataa inaad dulmi ka gelaysid wiilkaas maskiinka ah. Sojiyona waxay oranaysaa, go'aankaas waa soo gaaray, wuxuuna qalbigayga ii sheegayaa Lika Wan inuu i khiyaanayo. Intaa kadibna saaxiibadeed waa ay aaminaysaa, waxayna bilaabayaan inay habisa siiyaan. Lika Wanna waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa in xaaladaha cakiran ee noloshiisa uu la wadaago macalinka dugsigiisa, balse hal mar wuxuu iska dhaadhicinayaa macalinka arrimahaasi hadduu u sheego Waxa ku dhici kara isaga ayaana suuraysanaya isagoo la garaacaya, deetana waa uu iska aamusayaa. Sijoyo waxa ay bilaabaysaa inay cabto nolosha ka dhacdo. Kimina xaaladda saaxiibadeed markay ku aragta waxay ku xanaaqaysaa Gugwan, iyadoo odhanaysa waxyaabaha noocaas adiga ayaa ka dambeeyey. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay ka daba orodo si ay u dejiso xaaladeeda, ayna u tiraahdo stresska iska saar. Dhinaca kale, Liika Waan qoyska soo korsadayna waxa ay ka shirayaan sidii Liika Waan iyo hantidiisa ay gacanta ugu sii haysan lahaayeen. Waxayna odhanayaan wiilkeeniyo waxaan rabnaa inaan kuu guurino gabar maalqabeena. Isaguna hal mar ayuu qaylinayaa isagoo odhanaya dhammaantiin afkiina iga qabta, noloshayda aniga ayaa iskale. Ninka soo korsado aabaha u matala yar waxa uu odhanayaa isdeji wiilkayga, waqti qaado, go'aankaada iskale, laakiin wixii kuu wanaagsan ayaan kugula talinaynaa. Isaguna waxa uu odhanayaa ma jirto cid ila talin karta, go'aanka noloshaydana aniga ayaa iskale. Intaa kadib keligiis musqusha ayuu gelayaa, waxauna bilaabayaa inuu qayliyo ooyo, isagoona soo xasuusanaya maalmihii quruxda badnaa ee Soojiyo ay isku faraxsanaayeen. Waxaan ogaanaynaa Soojiyo xiriirkii ay la jilaysay Lika Wan inuu ahaa mid been abuura, keliyana ay tijaabinaysay inuu soo jiidan karto nin qurux badan. Waxa ayna ka qoomamaynaysaa in xiriirka beenta ay soo jishay. Lika Wan wuxuu Sojiyo ku oranayaa markaaga ugu dambeysay waa inay la hadashaa ina xaqiijisaa runta, ayayna ku oranaysaa xiriirkeena halkan ayaan kusoo afjaray. Isaguna baabuurkiisa ayuu qaadanayaa, isagoo xanaaqsan ayuuna dhaqaaqayaa. Gabadhan maalqabeenkana xafiiskeeda marka ay timaado waxay maanajarkeeda weydiinaysaa in halkan uu imaaday Lika Wan, maadaama ay horay dhiil ula gashay. Iyaguna waxay u sheegayaan inuusan imaan, waxayna odhanaysaa waa maalintii koowaad ee la rabay waraaqaha heshiiska inaan kala saxiixano, waxayna ahayd inuu mar kale halkan yimaado, waana inaad telefoon u dirtaan isaga. Dhinaca kale, Kiho oo ah macalin iskuul ayaa dhankiisa raba jacaylkiisa inuu usoo bandhigto Soojiyo. Iyadana waxaa kusoo dhacaya maskaxdeeda magaaladan oo dhanna isaga baxsato, waxayna bilaabaysaa mar kale inay dib ula kulanto Lika Wan si markii ugu dambeysay ay u caddayso wax jacayla inaysan u hayn. Waxayna ku oranaysaa keliya aniga waxaan isku dayay inaan kusoo jiidan karo, maadaama sanado badan ay aaminsanayd ragga quruxda badan ay khiyaano badan yihiin, intaas ka badanna ma rabo inaan been kuu sheega, ayay odhanaysaa. Lika Waana subaxdii hurdo ayaa la tegaysa, waxauna xilli dambe xasuusanayaa inuu dhakhtarka ballan ka lahaa. Kuwaana ninkan oo la shirkad dalxiis ayuu kula heshiinayaa in Soojiyo uu magaalada ka kaxeeyo uuna dalxiis u diro. Waxauna oranayaa wax walboo qarash baxaya aniga ayaa dhiibaya, laakiin waa in Soojiyo aad tan uga dhigtid mid bakhtiyaa nasiiba. Soojiya xaggeeda ayuuna soo aadayaa si uu u ogaado dalxiiska iyo waxyaabaha ay jeceshahay. Iyaduna waxay ku oranaysaa anigu waxbaba ma jecli, dalxiiskana waanba ka cabsadaa. Waxauna oranayaa ka waran haddaad tijaabiso dalxiiska maadaama aad u arkaysid cabsi, waxaa jirta shirkad weyn oo bandhig qabanaysa, qofkii bakhtiyaa nasiibka ku guulaystana si bilaash ah ayay dalxiis asbuuca ugu wadayaan. Kimi iyo saaxiibkeeda Soohona khilaaf ayaa soo kala dhexgelaya kadib markii uu ku eedeeyey in xiriirkooda aysan waqti siin. Iyadana waxay ku odhanaysaa saaxiibada ayaa isku buuqsan, adigana buuq ha igu furin, haddana waa inaad iwadaa, iyada xaggeeda ayaan aadayaa. Waa uuna soo kaxaynayaa, telefoon ayayna u diraysaa iyadoona ku oranaysa meesha aad joogtid igu sug, aniga ayaa kuu soo socda. Maskiinkan Liika Waanana jacaylkii intaas uu kusoo tabcayay waxaa lagu yiri aniga tijaabo ayuuba iga ahaa, taasna waa uu ku qancila yahay. Soojiyona waxay ku oranaysaa maxaad doonaysaa inaan kuugu caddeeyo inaana ku jeclayn? Isaguna waxa uu halmar ku qaylinayaa waad i jeclaanaysaa, waadna i jeceshahay, sababtoo ah hadalladan waxay ahayd mar hore inaad i tiraahdo. Kadibna wax jawaaba iyadoon u celin ayay ka dhaqaaqaysaa, waxayna dareemaysaa in khalad ay gashay. Waxaas dhibicda roobka aa moodaan oo dhulka saas ugu dhacayna ka warrama haddii aanan yidhaahdo waa ilin, ma aaminaysiin? Waxayna ka oynaysaa khiyaanada ay ku samaysay Lika Wan. Dalladeeda ayayna qaadanaysaa, waxayna go'aansanaysaa magaaladoo dhan ay ka tagto. Balse Guwan taas waa isaga farxadiisa, waxauna muddo badanba rabay in meesha uu ka saaro Lika Wan. Saaxiib yararka, haddaad nala soo gaarteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Videoga like inaad taabato waa inoo muhiim, channelkana subscribe inoo saar saaxiibo cusub si aynu u gaarno. La soco xalqadda 13aad.